Geynayo isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhnulo.
Habeennimadii xalay magaalada Caynaba, gaar ahaan hotalisha Caynaba, waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo shirgudoonka cusub ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ku doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad tiro badan. Munaasabadani ujeedkeedu ahayd sidii loo taageeri lahaa guddoonka cusub ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta xisbiga maxaafidka ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyaha hore uu iska casilay, dabadeetana loo doortay Maxamed Kaahin Axmed. Ku-xigeenkii koowaadna loo doortay Cabdicasiis Samaale. Taasi waa hoggaanka xisbiga ee Kulmiye aynu ognahay. Isbeddelkaasaa dhacay hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waxaynu innagu xafladeennani daaran tahay oo aynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Shirweynihii xisbiga Kulmiye ee sideedaad ee ka dhacay gobolka Togdheer, degmada Burco, 20-kii bisha iyo 21-kii bisha, shirweynahaas oo ay hogaaminaya golaha dhexe ama guddida golaha dhexe, iyadoo halkaa ay ku dhacaysay isbeddel xisbiga ku yimi hoggaankiisii. Taageeradeenna caawana waxay daaran tahay aynu xogannay mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis u xogannay.
Oo qaybgalayaasha xafladdan lagu taageerayo hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye, caawa halkan waxaynu ku hambalyaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa hoggaanka cusub ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee lagu doortay magaalada Burco. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Xusbiganu maantaynu kuma cusba. 22 sannadood baynu la halgamaynay. 22-kaas sannadoodba wuu guulaysanayey. Maantana waxaanu leenahay waa guul guul. Waxaanu leenahay madaxda xusbiga Kulmiye haddii uu ku wareejiyey madaxweynuhu ninka la yidhaaho Ina Kaahin oo ah haddana arrimaha gudaha, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabaynaya, bulshada gobolka Saraar waxa ay jeceshahay horumarka iyo guusha iyo ina ay taageerto xisbiga Kulmiye.
Oo aan cidina kaga xaq badnayn xisbiga Kulmiye, oo Axmed Siilaanyo soo dhisay oo adiga ku dhisay, maanta haddii aad ku wareejisay xisbigii Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baanu kugu bogaadinayna.
Caawa de waxaynu u nimi xafladda taageeridda gudoomiyaheenna cusub, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, inaynu u hambalyayno ayaynu u nimi caawa halkan.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa shirkii shirweynihii sideedaad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacay Burco ee lagu doortay madaxda cusub ee xisbiga. Madaxdhaqameedka gobolka Saraar waxaanu si muugiyo miisaan le u taageersannahay, u soo dhowaynaynaa madaxdeenna cusub ee golaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaa laga yaabaa beryahan shacabweynuhu inay odayaasha garan laayihiin. Waxaannu leenahay horta sidayn taariikhda ku hayno, Maxamed Kaahin waxa uu tallaabay 1982-dii. Ninkayga aragtaana gaboobay waa xilligaan dhashay, yacniga waa 41 sanaan u malaya inay ka dambaysay.
Qolada ururada waxaan leeyahay Samaale, Samaale waxaan ka hayaa kelmad baan kaga xustay ninka leeyahay Samaale.
Boqorofad baan qaatay markaan codka doonayay, boqorofad baan qaatay. Dadka waa la baryaa, waa la subasalacaa, hebel gurud baa la yidhaahdaa, laakiin buuq kale waxba ma dhaliyo. Waxaan kaloo anigu aan leeyahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si wacan u soo shaqeeyey, culays badanna soo fulay, Maxamed Kaahin Axmed, Master Samaale, si wacan odayaal waayeela weeye, waa ku soo dhoweynaynaa. Markii hore waa la hoos baa loo hadhadlayey oo bedel waxbaa la sheegsheegayey, laakiin waxay ku muteysteen 8-daa bilood ay waxaasu socdeen. Waa ragga tuurta ku qaatay ee isu soo taagay.
Ujeeddadii meesha aynu nimi waxay ahayd hambalyada xisbiga Kulmiye iyo isbeddelka cusub ee inoo yimi ee xisbiga ku dhacay. Marka waxa weeyaan dhinac kasta hablaha iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dhammeeyey oo gebagebeeyey arrintaa. Annaguna intaa un baan ka mid nahay. Waxaynu isku ognahay reer Caynaba ama gobolka Saraar wax cusub maanta maaha oo la amaamulayo, taariikhiyan baynu u leenahay ama halkan looinagu yaqaanaa inaynu taageerno ama halbowlayaasha aynu nahay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaanu u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa hoggaanka cusub ee xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa inaa ku xisaabtantaan, waa ina ku xisaabtamayaan gobolka Saraar gaar ahaan iyo degmada Caynabo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Xafladda aynu ku soo dhoweynayno hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye, laga bilaabo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, Samaale, hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye loo doortay aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaa dhacday maalmihii dhowato doorasho xisbiga Kulmiyaa oo bilaa jabaqa oo bilaa buuqa oo bilaa sanqana ayaa dhacday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cidka soo dooratay iyo cidka soo dhowaysay. Innaguna sidaasaynu ku taageerayna, sow maaha?
Reer Caynaba maaha sacabkoodu mid cayaara, mid been laga sheegana maaha. Ilaa iyo intii aanu annagu berigii hore ahaan jirnay udub, aniyo Khaliif iyo waa Kulmiyihii nafta laga qabtaye aanu meel allaala meelaanu ka marna weyni ee kunkana baday. Isagu maanta waa goli dhexe Kulmiye, anna waxaanay guddoomiye xigihii gobolka Saraar. Horta markale waxa weeye shacabka gobolka Saraar wuxuu ku suntan yahay xusbiga Kulmiye weeye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa miisaanka leh ee yacnaa maanta xafladda gobol lagu qabto oo lagu taageero musharaxa xusbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyihii xusbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye xigeenkii Samaale, gobolkii ugu horreeyey baynu nahay.
Caawa inaynu isugu nimid xafladda qiimaha badan ee runtii ay soo abaabushay dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, haweenka quruxda badan ee runtii sharafta badan ee gobolkan Saraar ama degmada Caynabo ee runtii milgaha iyo sharafta leh oo aan garanayo wejiyadooda iyo qiimaha badan ee runtii ay caawa xafladdan ay u leeyihiin oo u soo xidhay guryahoodii iyo carruurahoodiiba. Waxaan kaloo u
Telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Waxgaradka, dhallinyarada iyo runtii ururka Naw iyo ururada kale runtii iyaguna halkan nagala jooda.